Hay'adaha wadaniga ee ku bahoobay barnaamijka Xoogsade ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidooyinka Xoogsade, islamarkaasina waxay sharaxaad dheeraada ka siiyeen shaqa abuurka uu barnaamijkani u leeyahay shaqaale weynaha Somaliland, iyaga oo caddeeyey in barnaamijkani ay isticmaali karaan oo keliya muwaadiniinta Somaliland. Sidoo kalena waxa uu u furan yahay barnaamijkani dhammaan xirfadlayaasha Somaliland. Waxaa war-saxaafadeed ay soo saareen u akhriyey gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, mudane Cabdicasiis Siciid Saalax.
Maanta oo bisha koowaad 16-keedii sanadka 2020, haddaanu nahay ururada toddobada ah ee Candlelight, Havoyoco, Hayda, Ayoda, IBRT, Adam, Ufenco, ururadan oo leh dhammaantood xarumaha lagu tababaro dhalinyarada iyo shaqa abuurka, waxaanu halkan ummadda uga caddaynaynaa in barnaamijka Xoogsade uu yahay hal abuurkii hay-adahaas toddobada ah, islamarkaana ay hay-ad shirkadda Telesom ay fududeysay, islamarkaana ku taageertay in barnaamijka Xoogsade ama abkan Xoogsade uu hirgalo. Barnaamijkan waxaa uga dan leenahay in ay shaqo abuur u sameyso xoogsatada Somaliland u dhashay oo keliya, waana barnaamij tijaabo ah. Ujeeddada laga leeyahay waa in kor loogu qaado tayada waxqabadka xoogsatada.
Dhinaca kale, aqoon-yahan Maxamed Ibraahim Cawaale oo ka socday hay-adda Candlelight, siyaasi Cumar Cali oo ah guddoomiyaha hay-adda Ayooda ee gobolka Awdal, Kamaaludiin Xasan Isaaq oo isaguna ka socday hay-adda Havoyoco, Khaalid Aadan Cabdi Khaalid Jeylaani oo ka socday hay-adda Hayda iyo Cabdinaasir Axmed Cismaan Raage oo isaguna ah guddoomiyaha hay-adda Soka ayaa si wada jira waxay dhammaantood iskaga dabamareen faa'iidada uu adeegan uu u leeyahay bulshada Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo markaad eegtid kolley horta ururadani waxay ka wada shaqeeyaan shaqo abuurka. Markaas barnaamijkan kolley waa hal abuur ay marka hore la yimaadeen ururadan ku bahoobay Xoogsade, isla markaasna laakiinse aan u xidhnayn maaragtay dee dadkay tababareen oo keliya, oo cid walba ay kasoo qayb geli karto. Markaas mar labaad waxaanu xaqiijinaynaa in barnaamijkan aanu cidna u xidhnayn, ciddii cabasho ka muujinaysaana insha Allah laysu iman doono.
Barnaamijkan Xoogsade inuu yahay yani barnaamij aan ugu talagalay uun siduu kor ugu qaadi lahaa dhallinyaradii wax la baray iyo sidii shaqa ay u heli lahaayeen. Waxa cad imika in qofkii wax la baray laga yaabo qofkii u baahnaa inay iswaayaan. Markayna dadku lahayn madal ama association ay isku yimaadaan, qofkii baahida qabay in qasabad loo sameeyo ama leer loo sameeyo ama wax loo hagaajiyo, meel ugu hagaaga ma leh. Laakiin marka abkan la sameeyo ama qorshaha la dejiyo, si fudud baa la isku helaya.
Annagoo saaka halkan fadhino toddobada urur ee barnaamijkan ku bahoobay Xoogsade, iminka intii la daahfuray oo keliya durba xafiiskii wiigaganka u dambeeyey dad badan camal waayey ayaa imika bal systemkan sidee loo gelayaa nagu dara tala naga siiya. Cid aan la hubin oon tayadeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda aan la hubin systemkan lama gelinayo. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, muwaadiniinteeda, in fursaddan Xoogsade ay tahay fursad inoo timid oo la jaan qaadaysa habka casriga ee dunidu u socoto.
Waa barnaamij anagu naga yimid. Marka barnaamijkan faa'iido badan buu leeyahay. Wuxuu waxyaabo badan buu iba furiyey gurigiisa hadduu u baahdo ama balanbal u baahdo amba nijaar u baahdo. Marka haddii uu qofkii uu maxay ahayday haysto dee habkan oo kale ama systemkan oo kale, wuxuu si yaroo fudud ku helayaa inuu qofkii uu baahnaa uu dee maxay u yeedho. Laakiinse waa system sidaa la sheegay dadkao dhan u wada furan.
Dhammaan dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland ee xoogsatada ah oo dhan ay ka wada faa'iidaysanayso. Cid gaara uma xidhna. Sidii horeba loo sheegay, waa barnaamij cid walba oo xirfadeedii leh u furan. Waxaana muhiim ah in qofka ku biirayaana uu yeelan doono insha Allah iyo ballan fulinti iyo waxaasoo dhanna sidii diintu bayna fartay looga baahan yahay qofku inuu ku sifoobo. Qof aan muwaadin Somaliland ahayn barnaamijkan kuma biirayo, waa dadka Somaliland.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.